Waxaan qabaa su'aalo yar oo ku saabsan xisaab xirkan. Su'aaladaydana waxaan rajeynayaa in wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo la socoto inay inooga wada jawaabto dhammaanteen. Qaabka xisaab xirkan runtii ani waxaan u arkaa in uu qaldan yahay, mudane wasiir. Maxaa yeelay xisaab xir lama dhihi karo in si fudud loo yidhaahdo hay'ad heblaay waxaa ku baxda intan iyo intan, ayada oo la soo caddaynin runtii waxaa ku baxa hay'ad kasta. Waxaa idinka baahanay inaana siisaan supportive document oo runtii caddeynaysa lacagahan dhan waxay ku baxday. Sida ku cad, tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadanaya buugagta ah inoo qaybiseen oo xisaab xirka beejkiisa 36aad waxaa ku qoran in lacag ku dhow 5,300,000 in lagu bixiyo xalinta khilaafaadka. Waa lacag ku dhowaad 5,300,000 ayaa waxaa lagu bixiyey xalinta khilaafaadka. Mana jirto document caddaynayso in la isticmaalo lacagtaas loona isticmaalay xaalin khilaafaad. Sidaa ogna mar walba waxaan dhahnaa dalkeena ma taalo lacag ku filan. Ani runtii ma garanayo, 5 milyan waa lacag badan. Khilaaf xaalin khilaafaad aan khilaaf oo aan xalinana ani hadda kolley ma garanayo, idinka inoo sheegi doontiin. Su'aashayda labaad, maxaa xisaab xirkan looga reebo warbixintii maaliyadda ee xafiiska hantidhowrka guud? Xafiiska hantidhowrka guud warbixintiisa lama socoto. Haddii aad akhrisiin mudanayaasha labada gole buugga niila dhiibay, lama socoto warbixin innaba ha yaraatee uu soo saaro xafiiska guud ee hantidhowrka. Waa maxay xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexayso haddiiba uu leeyahay hantidhowrka guud wax warbixin ah? Waxaa jirtaa website-kooda, waxaa ku jirtaa warbixin ay soo saareen. Buuggan aan wato waxaan ka soo saaray website-ka hantidhowrka guud. Waxaa jirtaa meelo badan oo buuggan ku jirta uu dhahayo ma garanayo ama ima soo gaarin. Hantidhowrka guud sidiisana waa halka qof ama xafiiska lagu aaminay inuu asaga ka shaki bixiyo lacagaha iyo qaabka loo isticmaalo iyo sida loo isticmaalo. Waa halka qof oo ka shaki bixin kara lacagahaas qaababka loo isticmaalay. Su'aashayda kale, mudane wasiir, waxay tahay isla hantidhowrka guud baaris waxaa jirta xafiiska hantidhowrka laga soo sheegay in lacago lagu talagalay arrimaha degdega ah oo loo aqaano buffer fund loo aqaana. Lacagahaas waa lacago emergency bas ayaa loogu talagalay. Lacagahaasna waxaa laga bixiyey, waxaa laga soo bixiyey bangiga dhexe lacag gaaraysa ilaa iyo 13,500,000 ku dhowaad. Lacagaha ayaga ah process ay leedahay, processka ay leedahay sida hantidhowrka reportkiisa ku xusan processkii loogu talagalana ma soo marin. Sidaa darteed waxaan idinka rabnaa in aad inoo xaqiijin kartaan isticmaalka qarashaadkaas oo ah buffer fund ah. Haddaba haddii uu hantidhowrka guud ee qaranka ee asaga lagu aaminayey in uu runtii uu hantidhowrka guud ayaa waxaa lagu aaminaa inuu reportka ugu dambeeya asaga noo soo saaro. Hantidhowrka guud reportkiisana oo website-kooda ku jirana meel walba oo lacagahan lagu isticmaalay wuxuu dhahayaa runtii kama haayo lacagahaas iyo isticmaalkooda inaad noo caddaysid. Mudane wasiir, waxaa jirtaa lacaga deeqa oo dhan 7,800,000 lacaga dhan oo kuwaas oo isticmaaladeen haayado. Lacagahaas waxaa isticmaaladeen haayado. Isticmaalkaasna miisaaniyaddan warbixintan laguma soo darin. Wuxuuna baalmarsan yahay qodobka 38, wuxuu runtii baalmarsan yahay qodobka 38aad farqadiisa koowaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee soo baxay uu hadda akhrinayay guddoomiyaha oo soo baxay 2019kii. Hay-adahaas runtii waxaa hay-adaha isticmaaleen lacagahan 12 hay-adood iyo laba safaaradood. Golaha shacabka ku jirta, aqalka saraa ku jira. Reportkan meeshanuu ku yaalaa, website-ku ku jiraa. Reportkaas noola keenana runtii laguma soo darin. Warbixintan maaliyadeed oo laga soo laguma soo darin reportka asaga. Mudane wasiir, adina waxaan kaa warsanaynaa sababtii loogu soo dari waayo reportka asaga ah. Mudane wasiir, waxaa jirtaa lacago 3,500,000 ku dhowaad ah. Waa su-aasha ugu dambeyso. Waxaa jirtaa lacago 3.5 milyan ah oo lagu shubay khasnadda miisaaniyadeed ee bangiga dhexe. Bangiga dhexe ayaa isticmaaleen hay'adihii qabteen xisaab xirkana kuma jiraan kamana muuqdaan sida ku xusan baarista warbixinta maaliyadeed ee sanadlaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ka soo baxday xafiiska hantidhowrka. Haddii uu jiro cid nila socoto xafiiska hantidhowrka ka socoto, runtii ayaga ayaa la rabaa inay toos uga jawaabaan. Labadiina waa iskala jawaabaysinba, ayagaa sharciga ayagaa soo saareen reportkan, website-kooduna ku jiraa. Ugu dambeyntii, mudane wasiir, waxaan kursanayaa arrimahan dhan waxaa uga jawaabi lahayd ayaan rabaa in aan ku warsado. Baaristan iyo waxaan dhan aan akhrinayana waxaan ka soo saaray website-ka. Ciddii booqanaysa website-ka ha booqato, xog badanaa runtii ku jirtaa, xisaab xirkaasna aan ku jirin, hanti dhowrkana uu soo saara. Waa mahadsanta, mudane wasiir.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xarunta dhexe ee hay'adda ku qaabilay wafdi ka socda xarunta arrimaha gargaarka iyo bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan oo uu hogaaminayo ku-xigeenka madaxa KS Relief Dr. Cabdulaahi Macalin, oo uu weheliyo madaxa xarunta ee xafiiska Afrika Dr. Yaasid Cabdalla Xaamud. Kulanka waxaa looga hadlay sidii xarunta Boqor Salmaan taageero wax ku ool ay uga geysan lahayd ka hortagga iyo yareynta khataraha ka dhalan kara abaaraha la saadaalinayo, sidii la iskaga kaashan lahaa arrimaha adkeysiga iyo la qabsiga isbeddelka cimilada, dhisidda tayada iyo kartida hay'adda SODMA, iyo xoojinta hindisaha digniinaha ee dadka lagu ogeysiinayo khataraha. Intii uu socday kulanka waxaa la isku raacay in hay'adda maareynta musiibooyinka ay korjoogteyn rasmi ah ku yeelato howlaha iyo mashaariicda ay dalka ka fulinayso xarunta KS Relief, iyo in SODMA laga taageero loona diyaariyo sidii ay mustaqbalka dhow ula wareegi lahayd hirgelinta mashaariicda Boqortooyada Sacuudiga ugu deeqday Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin wada shaqeynta dhow ee ka dhexaysa labada dhinac, halka ay wadajir u bogaadiyeen xiriirka taariikhiga ah iyo midka walaalnimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. Ugu dambeyntii, u qaybsamaha hay'adda SODMA ee arrimaha waddamada Islaamka, Cabdiraxmaan Waxiid, ayaa faahfaahinno kale ka bixiyey waxa uu kulankani ku saabsanaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar 2024, waxaa xarunta hay'adda maareynta, xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, guddoomiyaha hay'adda maareynta kusoo dhoweeyey ku-xigeenka madaxa King Salman Center, xarunta Boqor Salmaan ee deg dega ah ku-xigeenkeeda, iyo madaxa Africa iyo wafdi la socda. Kulankaas ujeedkiisu wuxuu ahaa in Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka lagala shaqeeyo awoodsiinta shaqaalaheeda, in tababaro loo sameeyo oo la taageero. Waxaa kaloo aad arrinta hadafka ugu muhiimsan ee kulanka wuxuu ahaa in dhammaan hay'adda King Salmaan hay'adaha ay wax siiso ee la shaqeeya ee mashaariicda ka fuliya dalka Soomaaliya geeska gees In hay-adda maareynta musiibooyinka lagu wareejiyey malafkooda si ay u kormeerto oo mashaariicda ay fulinayso laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar, hay-adda maareynta musiibooyinka ay kormeer weyn ay ku samayso haddii ay fulinayso arrimaha mataqaanaa horumarinta iyo arrimaha gargaarka emergency-ga nuucu ahaadaba, in hay-adda maareynta musiibooyinka hay-adaha bartinarka la ah ee mashaariicda lagu wareejiyey mataqaanaa King Salmaan in hay-adda maareyntu ay xaq u leedahay ayaa looga hadla layslana gartay. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan wuxuu ahaa in abaarta nagu soo fool leh ee ilniinada ah in laga hortago oo King Salmaan ay gacan weyn ka geysato. Saad og tahaba, hay-adda maareynta musiibooyinka maalmaha dambe waxa ay ku howlan tahay inay diyaariso aybay ku jirto La Nina oo ah roob yari soo socota labada roob ee soo socota. Hay-adda maareynta waxay qabatay shir, waxay u qabatay donoriska Nairobi ay ku qabatay, mid kale oo dalkaana hadday qabanaysaa. King Salmaan waxaan rabnaa oo ay ballan qaadeen in abaartaas ay si mataqaanaa uga hortegi doonaan kalana shaqayn doonaan hay-adda maareynta musiibooyinka. King Salmaan saad ogtihiinba waxay bixisaa mashaariic looga hortagaya abaarta. Ceelal fara badan ayaa qoditaankoodii lagu jiraa oo ay fulinayaan hay-adaha la ah ologa la ah amba ay shariiga la tahay. Hay-adda maareynta musiibooyinkuna ay kormeerkeera leedahay, qaar warqadihii ay ku qoraayeen iyo fasaxoodii iyo waxoodina ay bixisay hay-adda maareyntu. Waxaa kaloo laga hadlay in markii la tababaro hay-adda oo la awood siiyo oo capacitygeera kor loo qaado, in marka dambe ay mataqaanaa mashaariicda King Salmaan hay-adda maareynta dowladda Soomaaliya hay-adda maareynta ay wakiil uga tahay ay fuli doonto haddii Alla idmo. Sidaas ayaa kulanku ku saabsanaa, wuxuuna ku soo dhammaaday jawi aad iyo isfaham iyo mataqaanaa shaxshaxa uu kusoo dhammaaday. Wuxuu kusoo dhammaaday in laysla fahmay in howlahaas la wada qabto, King Salmaanna ay ula shaqayn doonto hay-adda maareynta musiibooyinka si dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wareegtada uu ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa u qornayd sida tan. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa labaad xarafyada a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii ra-iisul wasaaruhu uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, Cabdisalaan Dai, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.